الحمد لله الذي آتى سليمان ملكا عظيما وفهمه وآتى محمدا الكتاب وعلمه، سبحانه سبحانه، لا أحصي ثناء عليه كما أثنى هو على نفسه. Say ballan tahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino waxyaabo adduunkeenna iyo aakhiradeenaba u faa'iidaa. Inkastoo ay maanta ballan tahayd inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino doodaha iyo shuruudaheeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka intaanu dooda aanu bilaabin, balse arrin kaloo soo korodhay ayaan jeclaaday inaan qaadaa dhigno. Id ana ta'khiir albayaani can ilxaal wax haboon maaha. Waxaan qaadaa dhiganaa maanta, isxasuusinaynaa qaluulka. Qaluulku waa maxay? Qaluulku waxa weeyaan ninka madaxda ah oo dadka uu arrintoodu gacantiisa ku jirto inuu xado, amba waxa loo yaqaano qaluul. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku yidhi: wamaa kaana linabiyin an yaqul. Umay bannaanaan nebi inuu wax xado oo dadka loo soo diray inuu wax ka xado. Wuxuu yidhi alcalaama almusqac baxr albuxuur annaxriir Maxamed Alxasan Addaddu: wamaa kaana linabiyin an yaqul famaa baaluka biman duunah. Wuxuu yidhi nebi umay bannaanaan inuu wax xado, malka waran haddaba qof ka hooseeya, madax, wasiir, xildhibaan, waxa doontidba ku sheega. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa inoogu sheekeeyey Nebi Muuse iyo Khadar oo u gargaaraya masaakiin yaryar oo doon haysta. Doontaas oo ay ku arsaaqada ku raadsan jireen ayay xumeeyeen. Sababta ay xumeeyeenna waxaa jiray boqor khaluulka aada u yaqaano oo waxay dadku leeyihiin ka dhaca. Khaluulkaasi waxaa loo yaqaanaa khaluulka khaaska ah. Khaluulku laba u qeybsamaa. Khaluulka caamka ah waa madaxda oo xadda dadka waxyaabaha ka dhexeeya oo dhan, oo loo yaqaano maanta hanti qaran, iyo kalabaad oo ah hanti shaksi ama wuxuu shaksi keliya uu leeyahay. Labaduba diinta Islaamka way ka reeban tahay. Ma dadkii hore siday ku haayeen hantida dadka iyo ummadda, mal aan qaadaa dhigno. Ninkii Cali bni Abi Taalib ayaa markuu hantida dadka qaybinayo, baytulmaal muslimiinka waxaa soo gala, markuu dadka u qaybinayo, laba markhaati ayuu garabkiisa dhigi jiray, midig iyo bidix. Markaasuu marka uu dhammeeyo, nin walba wixiisa siiyo, ayuu weysaysan jiray. Markaasuu weysadiisa uu ku seedhin jiray meeshii lacagta lagu soo aruurin jiray, baytulmaal muslimiin amba waxaan maanta u naqaano central bankiga, ayuu weysada ku seedhin jiray. Markaasuu laba ragcadood tukan jiray. Ninkii la odhan jiray Cumar bnu Khataab ayaa maalin mimbarka fuulay. Markaasuu khudbadiisa kusoo dhex daray: ismacuu atiicu, waari maqla, ina adeeca. Markaasuu midi kacay saxaabada kamid yiri: wallahi laa laka samca laka walaa taaca, wallahi inaanan ku maqlayn oon dheg ku dhigayn, weligaaba khayriyadda soo taag, weligaaba samaacado iyo maxay ahayd mikrofono qabo, ilaa aad noo sheegtid labadan go' xagaad ka keentay, mid kasta annaka naga mid a go' keliya siisay. Wuu xishooday runtii Cumar. Markaasuu inankiisii kacay, markaasuu ku yidhi: go'aygii ayaan aabbahay siiyey, waad aragtaayo aabbahay waa nin dheer oo go' keliya kuma filna. Markaasuu yidhi saxaabigii intuu soo eegay ku yidhi: alaana samcan laka wa taaca, hadda ayaan ku maqlaynaa, aan kuu soo jeesanayna, maaha dhagahayga iyo maankayga labadaba ku siinaynaa. Intaa ka horta laakiin waxba hanaga sugin intaanad noo bayaamin xoolaha in ku soo galay ee inaga dhexeeya sidaad tidhi iyo sidaad ka yeeshay. Bal diinteennu xitaa waxay ka hadashay oo maxarintay hadaaya alcumaal, yacni qofka xilka loo dhiibtay in hadiyad la siiyo. Hadiyaddaasi Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ku tilmaamay ghaluul. Yacni ghaluulkuna san ognahay aniga iyo adiguba waxa weeye kabiira kabaa'irta ka mid ah. Imaam Dahabi uu ku daray buuggiisa Alkabaa'ir uu ku daray, wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh: hadaaya alcumaali ghaluul. Ragga xilalka loo dhiibtay hadiyadaha la siiya waa ghaluul weeyaan. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nin ayuu ku yidhi sadaqooyinka war mar sadaqooyinka soo aruuri. Ninkiibaa sadaqooyinkiibuu soo aruuriyey. Markaasuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u keenay. Markaasuu ku yidhi: haada lakum wa haada lii, kana ininkaa leh, kana anaa leh, waa hadiyada lay siiyey. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi u xanaaqay. Markaasuu ku yidhi: hallaa jalasa fii beyti abiihi aw ummih fayandur ayuhdaa lah. War miyuu guriga hooyadii iyo guriga aabihii mal fadhiista, alla eega in la maamuuso oo la sharfo oo la siiyo hadiyada. Marka xildhibaanada iyo dadka warwareegaya ee suuriyada raadinaya waxaa leeyahay u fiirsada hadalka Rasuulullah sal allahu alayhi wasalamna, hadal hagaarba dhaafina, dembi kaa fogna Saaxiibo ha u yeedhin oo dhabta ha saaranin. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إلهي سبحانه وتعالى madaxda ha inoo hagaajiyo, khayrka iyo wanaaggu xaggu u jirana Ilaahay indhahooda ha tuso. Waalidkeen Ilaahay u dambi dhaafo, carruurtana Ilaahay inoo barkeeyo.